Maayo aniguye adaan ku guleeye, jacayl baa igubaye, adna igarow. Haygu noqonin geed adag aan go'i karayno gacma daalinaye.
Dhegaystayaasha qiimaha iyo qadarinta mudanoo, waa sheekadeenni Kastumar oo kadolobarkaaga dambeeyey kaad ku ogeyd ma aha. Waxaa sheekadan qalinka u qaatay Yaasiin Faytin, waxaana idiin soo jeedin doonaa isla Yaasiin Faytin.
Gareexiyo adoon godob umalayn, gareexiyo adoon godob umalayn, hawsha ila gal ama gooni noqo.
Ayaan waxay ahayd gabar ku dhalatay magaalada Wardheer ee ismaamulka Soomaalida Itoobiya. Waxay ahayd gabar rajay iyo agoona, waxaana halkaasi ka soo kaxaystay adeerkeeda oo deganaa magaalada Muqdisho, gaar ahaan degmada Hodan. Ayaan waxay ahayd gabadh Ilaahay qurux ku manaystay, islamarkaana ku darsatay fariidnimo, feejignaan iyo caqli badnaan intaba. Adeerkeed markuu keenay magaalada Muqdisho ayuu wuxuu ku daray iskuulka. Ayaan waxa ay taqaanay oo keliya iskuulka, suuqa oo ay markaa ka soo adeegto, iyo weliba guriga ay ku nooshahay oo uu lahaa adeerkeed aabbaheed la dhashay. Haddaba dhegaystayaal shaqiimaha lahow, had iyo jeer ficiltanku wuxuu ka dhex jiraa bulshadee. Ayaan in muddo ah markay la noolayd gurigii adeerkeed, islamarkaana ay ku dhex jirtay walaaladeed ama ilmaadeeradeed oo uu dhalay adeerkeed iyo eedadeed oo markaa adeerkeed qabay, ayaa waxaa ka dhex dhacay ficiltan ka yimid bulshada dhexdeeda. Ayaan waxay si cujiso ah uga soo dhex baxday iskuulkii ay markaa dhiganaysay, waxayna noqotay qof dhallinyarta markaas iskuulka la dhigataa ay aada u ammaanaan, indhahana la raacaan. Ayaan caqliga badan iyo quruxda waxaa u dheeraa farxad, iyadoo ahayd mar kastaba marka ay bulshada gayaankeeda la hadlaso inay dhoola caddayso. Sidaa darteed ayaan waxay noqotay gabadha keliya ee xaafaddii, iskuulkii iyo meelaha xaafadda u dhow oo dhan iyo suuqa laga adeegtaba ka noqota qof caana. Ammaanteedii bulshada dhexdeeda markay dhex raacday oo si fiican ay u dhex muquurtay, ayaan ammaanteedii waxay soo gashay gurigii. Sida aynu ognahay, hinaaska ama masayrku wuxuu ka dhex jiraa bulshada dhexdeeda, gaar ahaan haweenka. Haddaba gabdhihii walaalaheed ahaa ama ilmaadeerka la ahaa ayaan aad bay uga masayreen. Waxay had iyo jeer ku naanaysi jireen, waxaan reer baadiyaha baadiye laga keenay, annagoo Muqdisho ku dhalanay, see bay nooga magac dheeraan kartaa, iyo waxyaalo lamida. Ficiltankii iyo masayrkii ayaan wuxuu gaaray eedadeed oo markaa aabbaheed qabay, islamarkaana ahayd hooyadii guriga, oo ahayd eedadeed adeerkeed qabo oo dhashay gabdhahan walaalaheeda ah. Ficilkii wuu sii weynaaday, wuxuuna noqday mid runtii murugo reeba oo ku kalifa in ay gabadhii ficiltan xun la galaan gabdhihii la dhashay iyo hooyadiiba.
Cawadhalad waxaa tahay, cawadhalad waxaa tahay sida ubax cadaade ama cadarka oo kale carfin iyo udgoonle. Cambariyo sidii luul.
Ayaan sheekadii way ku sii weynaatay, waxayna murugo la noolayd muddo in doora ahayd. Waxay iskuulkii gaadhay fasalka dugsiga sare form one. Waxay in muddaha murugadii la noolaydba, ugu dambayntii adeerkeed markuu yimi, iyadoo ficilkii iyo dhibaatadii lagu hayo oo ay isu kaashadeen eedadii adeerkeed qabay iyo gabdhihii walaalaha ay la ahayd ama ilmaadeerka la ahayd, ayuu wuxuu yimi adeerkeed. Kadibna eedadii waxay ku khasabtay odaygii adeerkeed inay ku tiraahdo habeenkii guriga Ama anigaa ka baxaya ama gabadhaas aad adeerka u tahay baa ka baxasa, mid uun yeel. Runtii Ayaan arrintaasi waxay ku reebtay murugo, waxayna go'aansatay isla habeenkii in ay markii waagu uu dilaaco ay dharkeeda calaladeeda bac ku shubato, islamarkaana ka dhaqaajiso gurigan, iyadoo aan garanayn meel ay ka aado caasimadan Muqdisho oo ay ku nool yihiin in ka badan 4 milyan. Haddaba Ayaan waagii intuusan dilaacin xilliyada salaada subax ka hor ayay ka guuraysay gurigii, iyadoo isagoo adeerkeed mar walbaba habeenkii buuqu markuu socdo "Adeer, waxaas ha u bixin" ku lahaa, ayay haddana go'aankan qaadatay. Waxay aaday iskuulkii markii waagii baryey, iyadoo runtii diifaysan kana duwan sidii hore. Kadib markii iskuulkii laga rawaxay, Ayaan waxay fadhiisatay meel ka mid ah waddadan Kilometer 5 inta aan la gaarin ee u dhaxaysa Kilometer 4 iyo Kilometer 5 dhexdooda, meel laamiga ah runtii oo in cabaara u jirta. Waxay fadhido yuniformkii iskuulka iyadoo gashan, dadkuna ay hareeraheeda dhaafdhaafayeen, islamarkaana buugta hoos taallaa ay buugga ugu sarreeya jaldigiisa qoysay ilinteedu, iyadoo qaab laamadood ama jilbaha wejiga ku haysa oo murugaysan, ayaa waxaa arkay wiil dhallinyaro ah oo ku nool degmada Xamar Jajab, islamarkaana ka mid ah dhallinyarta iyagu noloshooda dibirta ee aan la nooleyn waxwaalida. Ayaan wiilkii wuu ku soo laabtay. Markuu arkay dhowr jeer ishuu ku xaday, wuu u soo dhowaaday, wuu salaamay, wuxuu ka codsaday: "Abbaayo, waxaad ii sheegtaa dhibaatada yuniformka adoo gashan, wakhtiguna galab yahay, meeshan ku fariisiiyey." Runtii hadalkiisa way u bixi weyday, waxayna ugu dambeyntii markii uu ku adkaystay inuu ka tegi waayo ayay waxay tidhi: "Walaal, waxba kaama quseeyaan arrintani, iska sii soco hadda dan leedahay," iyadoo indhaheedu u egyihiin xinjir dhiiga, islamarkaana uu dareemayo wiilkii in ay murugo la nooshahay, gabadhana ay aada u murugaysan tahay.
Cawadhalad waxaa tahay, cawadhalad waxaa tahay sida ubax cadaadee ama cadarka oo kale carfiniyo udgoonle.
Ayaan wuxuu ku qasbay wiilkii qalbi xabxabka ahaa ama ninka naxariista badan ahaa in uu dhinac fadhiisto oo ka codsado gabadha Soomaaliyeed inay la wadaagto murugadeeda si uu uga caawiyo. Ayaan markay aragtay in wiilkani uu yahay wiil aan ka dultegayn, runtiina ku adkaystay in arrinta ay u sheegto, ayay arrintii ku dhacday u sheegtay. Wuxuu u sheegay wiilkii maadaama gabadhu aada u qurux badan tahay, islamarkaana isaguna yahay nin iskaabula ah oo waxaase lahayn, ayuu wuxuu u sheegay, wuxuu ku yidhi: "Abaayo, waxaan ku noolahay qol cariisha oo ku yaala degmada Xamar Jajab, balse qolkaas ayaa kira yar igu kiraysan. Anigu waxaan ahay nin baagamuudo ah, balse noloshiisa iska soo xayraama ama meelihiisaa soo qaraabta. Sidaa darteed gurigaasaan ku geynayaa, aniga nin ragaanahay, halkaa ku noolow. Waxaana isku dayayaa inaan buuggaaga iyo qalinkaaga iyo noloshaadaba debero." Runtii aad way u suurto gashay, wuuna kaga dhabeeyey. Wuxuu sidaa noloshii u dabiraba, fasalba fasal u dhiibaba. Waxay ahayd form one, way ka gudubtay, form two ayay u gudubtay. Form three markay maraysayna, maalin maalmaha ka mid ah ayay iskuulkii ay dhiganaysay markaasi u soo hormartay, oo ka mid ahayd gabdho xilligaasi iskuulka ugu soo hormaray subaxnimadii hore. Markaasay waxay aragtay Fu'aad oo ah wiilka caawiyey ee la dhihi karo mar nolosheedoo dhan buu ka saaciday, oo markaa iskuulka gudihiisa ka kacay. Halkaana waxaa macnaha qiimeyn kartaa inuu habeenba meel intaasoo sannadood u seexanayay. Runtii way ka murugootay, way wacday: "Fu'aadow, maxaa ma guriga iska timaadid?" ayay ku tiri. Wuxuu ku yidhi oo ugu jawaabay: "Abaayo, waxaan ahay nin dhallinyaro ah, sidaa darteed guriga qolka kuguma noolaan karo, marka mana rabo inaan dhib kuu geysto. Sidaa darteed Meelahaygan aniga nin ragaanahay, waxba u noqon maayo. Asxaab badan baan leeyahay, meeshaan doono ayaan seexan karaa ee dhibaato ma lehee. Maalin wanaagsan waa inooya markaad soo rawaxdo ee waxbarashadaada horay u gal. Runtii wuuna ka dhaqaaqay. Ayaan runtii way murugootay, balse arrintii Fu'aad wuu kusii adkaystay. Sidaa darteed ugu dambeyn waxay noqotay form four, waxayna ka qalin jabisay iskuulkii, waxayna noqotay lambarka labaad ee darajada iskuulka. Markaasi qofka ugu xigay waxaa ka sarreeyay hal wiil. Waxaa u soo baxay labadii qof ee ugu sarreeyey ee one iyo two-ga, iyada iyo wiilkii, scholarship ama school free ah oo ay ka heshay magaalada Qaahira ee dalkaasi Masar. Fu'aad wuxuu sii sagootiyey gabadhii Ayaan ahayd oo uu nolosha badan, waqti badan uu soo caawinayay ee ku nooleed qolkiisii cariishka ahaa ee halka joodari u dhex yaalay. Runtii habeenkii markii diyaaraddii ay baxasay, xilligii ay baxasay, ayuu wuxuu ka codsaday oo ku yidhi: "Abbaayo, waxaad ogaataa, Ilaahay ha ku nabadgeliyo, laakiin waxaan ahay sida aabbaha iyo hooyada xaqa kuugu leeyihiin oo kale inaan xaq kuugu leeyahay." Ayaan way ka diiday. Waxay tiri: "Nin kale waxaa tahay noloshaydii, waxaa tahay jacaylkaygii, balse ma doonayo in nin kale mustaqbal ila noqdo." Fu'aad wuxuu ahaa nin dhalinyaro ah oo aada u xikmad badan. Wuxuu ka codsaday, wuxuu ku yidhi: "Abbaayo, maad ka daysid arrintaa? Maa inaga daysidoo iga dhigatid walaalkaa oo kale?" "Maya," bay tiri. Way ka diiday Ayaan. Sidaa ayayna ku ambabaxday, waxayna tagtay jaamacadda ku taal jaamacad University Qaahira, halkaasoo in muddo ah jaamacaddii ka dhiganaysay. Waxay noqotay xidigta ka dhex muuqata jaamacaddii Alqaahira ee markaasi ay dhiganaysay. Sidaa darteed waxay noqotay qof dadaal badan oo runtii duruustii ay qaadanaysay aada uga soo baxda, islamarkaana ka dhex muuqata dadkii mujtamacii kala duwanaa ee dhiganayay jaamacaddaasi, gaar ahaan ardaydii Soomaaliyeed. Waxaa gacalooday gabadhii oo ilka gacal ku fiiriyey fisha doctoorkii ama maamulihii jaamacadda University Qaahira, oo xilligaasi runtii la yaabay gabadha macluumaadka iyo wanaagga ay leedahay, iyadoo halkaasi usii dheer tahay qurux ay markaasi lahayd. Ayaan maamulihii tallaabooyin badan buu qaaday. Wuxuu casuumay ardaydii invitation, maadaama uu yahay nin maamulo ah, hanti badan haysta, dhaqaale badan haysta. Dhallinyartii Soomaalida ayuu aad uga codsaday inay gabadhan u guuriyaan aadka u quruxda badan. Sidaa darteed in muddo ah ayay diidanayd oo halkaasi ay gabdhaha saaxiibadeeda ku qalqaalinayeen oo lahaayeen: "Ayaanay, ma waxaad diidaysaa ninka dhaqaalaha haysta ee milyaneerka ah ee haddana Muslimka ah ee Carabka ah?" In muddo ah wixii la qalqaaliyaba, Ayaan waxay ku soo dhacday waddadii maamulaha, waxayna yeeshay in ay guurkii ka yeesho, islamarkaana ay halkaasi u dhacdo xaflad runtii aad aad iyo aada u miisaan badan, because of maamuluhu wuxuu haystaa hanti badan, wuxuuna aroosay aroos markaasi caan ka noqday magaalada Qaahira, laguna daabacay jariiradaha ugu caansan caalamka sida Sharq Al Awsat iyo jariirado kaleoo ka soo baxa Carabta oo ay ka mid yihiin Al Umma iyo jariirado kale. Maalin maalmaha ka mid ah ayay waxay aaday boostadii ay lahayd Fu'aad oo muddo dheer warqado badan soo dirayey. In muddo ah markuu warqadihii wax jawaaba u waayna, wuxuu soo diray cajal ay ku duuban tahay mebrigani.
Ma ogtahay ayaantii ilmadu kaadahayse, indhahaaga qoysa inayay xasuusto intaanka ooyo wankaashahaate, waxaad igu abuurtaa laadhkaysa
Runtii Ayaan markay heestan maqashay way murugootay, wayna dhacday. Halkii baana laga soo qaaday, iyadoo oo soo xasuustay qalbiyadii hore, wanaaggii, abaalkii iyo noloshii ay soo martay oo dhan. La yeelaa waa ilaawaa, la yeelaa ma ilaawo, laakiin yeelaa wuu ilaawaa. Sidaa darteed Ayaan waxay noqotay qof xanuunsan oo miir beesha, islamarkaana loo soo diray ambalaas. Waxaa la geeyey isbitaalka. Baaritaan guud kadib waxa laga waayay wax cudur ah, balse gabadhii indhaha uunbay kala haysaa, laakiin wax hadalah oo ay sheegaysaa ma jirto. Saygeedii oo markaa ahaa maamulihii jaamacadda ayaa dadaal badan sameeyey, aqoonna nin lahaa ah, wuxuu ugu yeeray dhakhtar cilmi nafsiga yaqaan ee psychologiga. Muddo kadib baaritaan iyo dadaal badan oo la sameeyey, waxaa la ogaaday gabadhan inuu hayo waxa loo yaqaano axdiga ama dadka dhibaatada, macnaha qalbi wax hore oo dhacay inay qalbigeeda waxyeeleeyey. Sidaa darteed gabadhii ayuu su-aalo weydiiyey ninkii cilmi nafsiga ku takhasusay, wuxuuna ugu dambeyntii ka ogaaday sheekadii dhabta ahayd ee magaalada Muqdisho. Fu'aad oo quustay islamarkaana ku noolaa magaalada Muqdisho ayaa in muddo ah la raadinayay, because of waayo waa nin dhalinyaro ah oo danyara, ma haysan wax contact ama xidhiidh lagala soo xidhiidho. Ugu dambeyntii Fu'aad markii in muddo magaalada Muqdisho laga raadinayay waa la helay, waxaana la geeyey magaalada Qaahira. Ugu dambeynna waxaa laga codsaday inuu adduunka meeshuu doono kaga noolaado, balse uu gabadha calaf hadday u noqon weyday uu iska cafiyo. Taasina waxay guul iyo caafimaad u noqotay Ayaan oo ahayd gabadhii dhibaatada ay soo martay la wadaagtay walaalkeeda Fu'aad, kana bixiyey waxbarashadii, noloshii, dharkii iyo wax kasta oo markaa u baahnayd. Sidaa darteed customer oo kadalobar kaaga dambeeyey kaad ku ogeyd ma aha.
Ma ogtahay ayaankii ilmadu kaadahayse?
Dhegeystayaasha qiimaha iyo qadarinta mudana, waxaan intaa kusoo gabagabeynayaa sheekadeennii loogu magac daray Customer oo kadaloobra kaaga dambeeyey kaad ku ogeyd maaha. Customer oo kadaloobra kaaga dambeeyey kaad ku ogeyd maaha. Waxaa sheekadan qalinka u qaatay Yaasiin Faytiin, waxaana hadalkan idinka jeedinayay Yaasiin Faytiin. Inta aan mar dambe kulmi doono, waxaan idinkaga tegayaa sidaa iyo nabaadiino.
Waxaad igu abuurtaa laadikaysan waaye. Amaanada Ilaahay noqo kumaan ilaawine, noqo kumaan ilaawine, noqo.